نعتذر لكم عن تغيير مسار الرحلة إلى مطار الملك عبد العزيز بجدة، وذلك لوفاة أخي وصديقي قائد الطائرة كابتن حسن. وقال تعالى: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Qofna ma oga waxa dhici doona beri iyo wakhtiga uu dhiman doono. Diyaarad ka soo duushay Qaahira kuna sii jeeday magaalada Tilifa ee dalka Sacuudiga ayaa si caadiya u socotay, iyadoo jawigu ahaa mid caadiya, isla markaasina rakaabka diyaaradda saarnaa ay ahaayeen kuwo degan, shaqaalaha diyaaradduna ay ahaayeen kuwa u adeegaya rakaabka diyaaradda saaran. Ayaa wax yar kadib rakaabkii waxay bilaabeen inay dhegaystaan kaaliyaha duuliyaha oo isticmaalayay codbaahiyaha diyaaradda, isagoo u sheegaya in diyaaraddu ay si deg deg ah ugu degi doonto garoonka diyaaradaha ee King Cabdicasiis ee magaalada Jidda, sababo la xidhiidha walaalkii iyo saaxiibkii oo ahaa kabtankii diyaaradda oo geeriyooday. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey khudbaddii uu u jeedinayey rakaabkii diyaaradda aayadaha Qur-aanka oo uu yidhi: ma jirto naf ogi waxay beri toole kasban doonto, nafna ma oga dhulka ay ku dhiman doonto. Arrintani ayaa argagax ku noqotay rakaabkii saarnaa diyaaradda. Shabakadda X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka ayaa lagu baahiyey muuqaal uu soo duubay nin musaafir ah oo ka warbixinaya xaaladda, waxaana uu codsaday in dadka rakaabka ah laga maqlayay muuqaalkani oo Ilaahay uga baryaya naxariistiisa. Qoraallo iyo faallooyin lagu soo qoray barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka ayaa intooda badan si weyn uga damqaday kaaliyaha duuliyaha oo uu saaxiibkii geeriyooday, waxaana ay diiradda saareen aayadihii Qur-aanka Kariimka ah ee uu akhrinayay rakaabka iyo dareenka murugada leh ee ay ka dareemeen codka, kuna amray kartidiisa uu ku xakameeyey naftiisa iyo dareenkiisa murugada leh. Mareegaha wararka ee Masar iyo Carabta ayaa sheegay in duuliyaha uu u dhintay dhibaato dhanka caafimaad ah, halka qaar kalena ay sheegeen inuu wadna xanuun u dhintay. Balse arrintani ayaa naxdin iyo argagax ku noqotay dadkii saarnaa diyaaradda iyo sida uu duuliyuhu u xakameeyey naftiisa.